Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caalamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ugu hambeliyey munaasabadda Ciidul Adxa. Madaxweynaha ayaana ugu horeyn guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u diray dhambaal ku aadan munaasabadda Ciidul Fitriga. Wuxuu sidoo kale ummadda u rajeeyay horumar, nabad waarto iyo barwaaqo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay dadka aan ka qayb qaadanin munaasabadda Ciidul Fitriga in dadka waxa uu Alle ugu dhiibay ay gaarsiiyaan sida ay kaga qayb qaataan munaasabadda ciidda. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle dhankooda ayaa iskugu hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar ayaana si weyn maanta u weyneeyey munaasabadda ciidda.
Wa antum bikheer. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciidan waa Ciidul Adxa. Runtii waxaan leeyahay ummadda islaamka dunidaha daafaceeda ku nool, waxaan leeyahay waa ciiddii la iscafinayay. Qof walba muslim waxaan Ilaahay oga baryaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo ayaan leeyahay insha Allah. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale ee Ilaahay ayaan ka baryaynaa insha Allah, bashbash iyo barwaaqo anagoo caafimaad qabna Ilaahay hanagu gaarsiiyo insha Allah. Meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بألف بخير. Maanta oo ah maalin taariikh ah, maalin aad iyo aad ugu weyn dhammaan shacabka muslimiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka caalamka meel kasta ay joogaan, munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan hambaliyo, salaan iyo midnimo waarta ugu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo anagoo caafimaad qabna Ilaahayna soo gaarsiiyey. Waxaan ugu hambalyaynayaa ama waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigoo ugu hambalyaynayo munaasabadda Ciid al Adxa almubaarak. Ciidan ciideedan aan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soomaali weyn, ciid mubaarak. Ciidul Adxa fadligeeda Ilaahay anoogu dembi dhaafo insha Allahu tacaala. Ciidul Adxa fadligeeda Ilaahay anoogu naxariista insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa. Ciidul Adxa fadligeeda Ilaahay culeyskana dulsaana Ilaahay anaga dulqaada insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa. Ciidul Adxada fadligeeda Ilaahay wixii xun Ilaahay anaga qabto insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waa ciid barakaysan oo Ilaahay barakeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukru tacaala. Aan iscafino walaalahayga qaaliga ahay. Kala dulmiyo wax cafi, kan wax dulmiyo cafis, walaalkaa weydiisa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha muslimiinta meel waliba ay joogtiin, waa walaalkiin Cabdiqaadir Batey oo idinkala soo salaamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar, xaafadda Kulmis, qaybta Buri. Maasha Allah, hambalyo, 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 ciid wanaagsan. Ciidan waa ciid aad iyo aad u ballaaran, waa ciid markaasi muslimiinta ay ku tahay xasuus weyn. Marka ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Nala wadaaga ciidan ciideeda inuu Ilaahay sama iyo sucaada nagu geersiiya. Alxamdulilah, kheer iyo bashbash iyo barwaaqa ku jirnaa. Maanta oo jimca kii maanta oo sabdi ah, Ciidal Adxa ayaan ku jirnaa. Maadaama ay xili roobeedna ay ku jirno, sidii oo aan rabnay ayna arrinta ayna u dhicin, Ilaahay xamdigiis waaye. Maasha Allah, meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan wa antum bilkhayr.
Waxaa jira dad badan aan awoodin inay ka qayb qaataan munaasabadda ciidda oo ah maalinteedii koowaad. Cabdulaahi Cilaaji, telefishinka SMS, magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah.
Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.